Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Deegaan Channel TV oo aad ka dhagaysataan bartaanu ku leenahay YouTube-ka. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena faaqidaada wargeyska waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xiisayntii uu caalamku xiiseynayay gobolka Geeska Afrika oo sii ballaartay kadib markii waddanka Ruushkuna uu kusoo biray loolanka loogu jiro gacan ku haynta gobolka Geeska Afrika. Waxaa toddobaadkii hore tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland safiirka waddanka Ruushka oo qaabilsan Geeska Afrika, fadhigiisuna yahay magaalada Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaana la sheegayaa safiirkaasi inuu qorsheynayo isaga iyo waddankiisuba inay saldhig milatari ka kiraystaan ama ay ka helaan Geeska Afrika, khaasatan gobolka oo Somalilandna ka mid tahay. Waxaana la sheegayaa inuu saldhiggaasi qorsheynayo inuu noqdo magaalada Saylac si ay Maraykanka halkaa isaga eegtaan. Maraykankuna waxa uu saldhig weyn ku leeyahay waddanka Jamhuuriyadda Jabuuti, meelaan kaba fogeyn magaalada Saylac oo dhacda dhinaca Somaliland. Waxaa warku intaa ku darayaa inuu waddanka Ruushku soo bandhigay qorshe ka duwan qorshaha ay hore u wateen waddamada reer galbeedku, qorshahaasi oo ku salaysan inuu aqoonsado Somaliland, saldhiggaasna uu isagu ay iyaguna saldhiggaas siiyaan. Weli warcadi kama soo bixin dowladda waddanka Ruushka, waxaase wargeysyada qaar caalamka siyaasaddiisa ka faallooda uu ka mid yahay wargeyska South Forum uu warkan ka qoray ilaa uu diblomaasiyadeedu aada ugu dhuun daloolaa xiisadda iyo siyaasadda Geeska Afrika iyo caalamku sida ay isu beddelayso. Waxaana uu intaa kusii daraya wargeysku in markii xaaladaasi soo korodhay ee ay Somaliland iyo waddanka Ruushku xidhiidh yeesheen, inuu waddanka Ingiriisku goor dambe hambabaray oo isaguna uu toddobaadkan u diray xildhibaano ka tirsan baarlamaankiisa oo ka badan dhowr iyo toban baa la yidhi, ayna qaarkood sheegeenba in baarlamaanka Ingiriisku aqoonsan doonaan Somaliland. Daawadayaal, xiisadan isa soo taraysa ayaa iminka waxay fursad u tahay baa la leeyahay Somaliland oo in muddo ah go-doon kaga jirtay beesha caalamka, aqoonsina aan ka haysan, ayaa iminka ay u noqotay khilaafkii ka qarxay Bariga Dhexe waddo ay kaga baxsato go-doonkii ay ku jirtay intii muddo ahaydba. Waxaa kale oo iyaduna meesha aan ka madhnayn waddanka la yidhaahdo Etoobiya oo isaguna danaynaya kala fakashada ama kala xidhiidh furashada waddanka Soomaaliya oo aan isaga dani ugu jirin baa la yidhi. Waxaana taa sii xoojinaya baa la leeyahay khilaafkan u dambeeyey ee toddobaadkan ka qarxay biyaha webiga Naylka, kadib markii ay waddamadii shuraakada ku ahaa biyahaasi isku khilaafeen kuna kala kaceen kulankoodii ugu dambeeyey ee toddobaadkan isna dhacay. Toddobaadkan oo isbeddello badan oo xiisale caalamka ka dhaceen ayaa waxa uu xiisadahaasi sii murginaya oo dabka ku sii shidaya isbeddelka ballaadhan ee ku yimi waddanka Etoobiya iyo dib u hakashada ku timi dowladda federaalka Soomaaliya oo la filayay inay horusocod ahaato, laakiinse iminka iyadu ku mashquushay arrimaha gudaheeda kana soo bixi kari weyday maamulkii arrimaha gudaha. Daawadayaal, haddaba haddii uu Ruushku kiraysto saldhiggaasi magaalada Saylac ayaa waxa ay noqonaysaa markii ugu horreysay ee waddamadaasi ay isugu yimaadaan oo quwadaha adduunka ku loolama oo meel aan masaafada u dhexaysa aanay ka badnayn 100 kilomitir ay isugu keenaan ciidamadooda.
Nine Isra, nine, nine.
Haddiiba uu maalin un dagaal dhex marana, ay noqonaysaa baa la leeyahay barta ugu horreysa ee uu ka bilaabmi doono dagaalada dhex mari doona waddamadaasi. Waxaana warku intaa ku darayaa fursado badan oo Geeska Afrika ugu jira, oo hadday tahay xagga shaqada iyo shaqaalaynta iyo haddii ay tahay xagga horumarka kaleba, iyaguna inay ku jiraan meesha oo aanay ka madhnayn. Waase haddii ay dhabowdo baa la leeyahay inuu Ruushku tago magaalada Saylac ee gobolkaasi Somaliland ku taala. Daawadayaal, war intaa waxaynu kusoo koobaynaa faalladii wargeyska ee barnaamijka telefishinka caalamiga ee Deegaan Channel TV. Waxaanan idin leenahay is arag dambe iyo ammaanaha.